Cabdifataax, sida xogta nagu soo gaarayso, wiilkaas horta wuu tahriibay, Libiya tegay. Libiya ayaa lagu sumeeyey, Libiya ayaa lagu sumeeyey. Halkaa markay taagantahay marka dadku waxay kuleeyihiin isagoo Laasacaanoo joogo iyo xabad ku fakatayo nin baa dilay, Ilaah u naxariisto, saasay kuleeyihiin. Waxba kama jira. Wiilkan Cabdifataax waa tahriibay. Markuu Libiya uu joogo yay makhaayad galeen isaga iyo saddex wiil oo kale oo haddee familkaas. Makhaayadii markay galeen, laakiin makhaayadii markay galeen weliba kastan bay dhowr beri ka ahaayeen. Kadib intoodiiba mataqana yaa la sumay. Makhaayadii dadka kale joogay wax ma gaarin. Kadib marka wiil baa dhintay baa la yiri. Cabdifataax iyo wiil kalena waxay ku jiraan ICU ku jiraan. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli alaa Maxamed. Daawadayaal, wiilkan idiin muuqdo waad garanaysaan. Kolley dadka ku xiran channelka Bidhaan Media inta badan mataqana way yaqaanaan. Waxayna ku yaqaanaan wiilkan markii dagaalka ka socday Laasacaanood wuxuu ahaa wariyaashii furinta joogay ee muuqaalada duuwayay ee soo tabinayay buu ahaa Cabdifataax. Cabdifataax, sida xogta nagu soo gaarayso, wiilkaas horta wuu tahriibay, Libiya tegay. Libiya ayaa lagu sumeeyey, Libiya ayaa lagu sumeeyey. Halkaa markay taagantahay marka dadku waxay kuleeyihiin isagoo Laasacaanoo joogo iyo xabad ku fakatayo nin baa dilay, Ilaah u naxariisto, saasay kuleeyihiin. Waxba kama jira. Wiilkan Cabdifataax waa tahriibay. Markuu Libiya uu joogo yay makhaayad galeen isaga iyo saddex wiil oo kale oo haddee familkaas. Makhaayadii markay galeen, haddee ma nimankii ay ishayeen ee SNMT miyaa makhaayada lahaa, ma dad kala lahaa, aniga taa ma hubo. Laakiin makhaayadii markay galeen weliba kastan bay dhowr beri ka ahaayeen. Kadib intoodiiba mataqana yaa la sumay. Makhaayadii dadka kale joogay wax ma gaarin. Kadib marka wiil baa dhintay baa la yiri. Cabdifataax iyo wiil kalena waxay ku jiraan ICU ku jiraan. Ma dhiman. Hadda intaan hadlaya ma garanayo inuu dhintay, laakiin markii igu wardambeysay caadi mataqaanaa ahaayo, ICU buu ku jiro, ma dhiman. Marka wiilkan waa la sumeeyey. In la sumeeyeyna mataqana waa la og yahay. Isagii iyo labadii wiilee la socdayba waa la sumeeyey. Wiil baa dhintay, labana waxay ku jiraan mataqana ICU ku jiraan. Marka dagaalkii u dhexeeyey reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante wuu ballaartay. Wuxuu marayaa hadda in la isu sumeeyo. Haddii qori laiskaga quustay, sun buu maanta maraya. Wuxuu marayaa in gabdhihii la kala xado oo darad waa kii Fiime laga xaday, muxuu ahaa meeshii la yihahdo Laascaanood, oo laga tuuray Hargeysa, in gabdhihii la kala weydaarto iyo hadda mataqana yay maraysaa. Haddee taas kolley sharcigii hore u yaalay meesha kamid ma ahayn. Meesha rag baa dirirsanaa, rag baa ishayy, xabad baan laisku hayay. Laakiin in laisu sumeeye iyo in hoos laiska waxeeye iyo dumarka mataqaanaa lacag iyo shilimaad iyo nin loo sheego iyo taas mataqaanaa hawshu kumaysan jirin. Marka aan usoo laabana barnaamijkeena, waxaad ogtihiin marka lagu leeyahay Dhulbahantay iyo Isaaq iyagaa isa kaa dhow, iyagaa wada dhashay. Horta taas dad baa been u maleeya, run wey. Waagii hadda dagaalka uu socday, dadka wada socdo, wada ceeshaya ee meel kasta isla joogo, labadaas beel bay ahaayeen. Inta anaan aqaana xisaab lahayn. Waxaa arkaysaa dhowr wiiloo Dhulbahanta ah iyo dhowr wiiloo muxuu ahaa Isaaqa oo meel wada joogo ama guri wada degan, maqaayad ka wada cuntaynaya oo ku sheekaysanaya wixii dhacay, waan idin jibinay, kana idinku sameynay, hawsha way isweydaarsanayaan. Marka dadka iskugu dhow haddii way is dhaleenna, kana abtiyo buu leeyahay, kana midku abtiyo buu leeyahay. Dadka iskugu dhow iyo horta mataqaana yay yihiin wey. Saasoo ay tahay dee wixii dhex maray ee maryaha dhiigga la kala furtayna iyada mataqaana waa la ogi. Iyadoo maryaha dhiigga la kala furtay iyo haddana isku sii dhow yihiin. Hadda Fahima iyadoo waxaa aragtay sameynaysay Nairobi imaatay, fanaaniin reer Hargeysa intay imaadeen Nairobi Ayaday u tageen Qamar Suugaani iyo Maama iyo way fara badnaayeen. Habeen imaan iskala baashaari jireen oo gurigeeda ay joogeen, ma fahanti? Saas ay tahay, maxaa ka dhexeeyey? Dagaal ba ka dhexeeyey baa luley, waa isbaabi'inayeen. Xagganna dad wada socdo oo baashaalayo oo xaflado aadayo oo meel isla marayo iyo haddana mataqana ayay ahaayeen. Dad colaad ka dhexaysay iyo dariirba maba moodidba. Saas daraaddeed marka aan usoo noqono wiilkan. Hadda wiilkan iyo dhalinyarta kale, markii Dhulbahantaha ay safraan ama Isaaq ay safraan, qofka isku lahjadiisii bay israadsanayaanba. Makhaayadaasay tageen. Makhaayadana mataqaana waa laga sheekiyey. Kolley way arkeen inuu wiilkan yahay halgamaa, inuu yahay ninkan nin mataqaanaaye oo dagaalada kaalin mugle ka qaatay oo halgankii Laascaanood mataqana dadkii ugu firfircoona ahaa inuu yahay bay arkeen. Kadibna wiilkii sidii baa lagu sameeyey. Ilaahay caafimaad taa mataqaana ha siiyo. Dadkan tahriibaya marka aan imaano, dhalinyarada Soomaaliya horta waa laga waalay, waa laga waalay. Marka runta laga hadlo, waxaa looga waalay Yurub baa waxaa laleeyahay wax kastaa yaala. Dhalinyarta way yaacayaan, Yurub baa isku shubay. Kadibna dhalinyartii horta sida aad ku tahay waddankaaga ma xagga markaa tagtana ku noqon. Haddii markaa waddanka joogtay aad ahayd qof mataqaanay howlkar ah oo shaqo badan oo wax kasta raadinaya haddaad tahay, markaad xagga tagtana wax un baad raadin. Sharci hahayn haddaad doontee, wax un baad isku xirxiri oo fiilooyin baa xirxiran oo shaqo un baad waxayn. Laakiin markaad waddanka joogtay haddii aad jiifi jirtay, xagga markaad tagtana derbi jiif baad noqon. Waa inaad sii jiiftaa mataqaana yaa rabtaa. Marka qofkaasi siduu waddanka ku yahay oo markuu waddanka ka baxana iyo horta ku ahaan weli uu ka dari. Marka dhalinyaradu tahriibaya, kolley dhalinyar kaloo ka waali yaa jirtaa oo dee xaggaasaa hanti taalla, xaggaasaa xornimo taalla, xaggaasaa wixii yaala. Laakiin markay tagaan waxay filayeen iyo waxay kala kulmayaan way kala fogtay. Sharci ma heli, ma ogi, xabsi kor ka fura maad gelaysaa. Markaa sharci weydo, haddaad sharci hesho aadna xamaalato, dee nolosha markaas Africa ku haysay iyo taas way kala duwan tahay oo xoogaa waxaad helaysaa inaad kor ukac inaad samayso, wax abuurto, dhaqaalo ayaad samayn kartaa. Laakiin markaa sharci weydo, reerkiina soo biiri weydo, ay xaalad adkaadaan, markaasaa wax ku dhacay. Marka stress, depression, balaayo, xanuun oo dhan, gaas, darbijiif aad noqon. Marka dambana macasalan way ku dhammaanaysaa. Marka dhalinyarta labadaas waxay fiiriyaan keliya middan ah: haddaad tagta meeshaas horumar baad gaari. Ilahay baa garanaya horumar inaad gaarayso. Adoo waddankaada joogaba waad gaari kartaa haddii mataqaana dadaal badan aad samayso.